Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qarax dhowaan lala eegtay diyaaradda Daallo Airline ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka qeybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa shir gaara waxa uu kula yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda hay-adda MSF. Wararka ka imanaya dalka Ciraaqna waxay sheegayaan inay sii xoogeysanayaan dagaalada ciidamada dowladda wadankaasi ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Falluuja. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday dad loo haysto inay iyagu ka dambeeyeen qarax dhowaan lagu sameeyey diyaaradda ay leedahay shirkadda Daallo Airline. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiin lagu soo qabtay inay iyagu ku lug lahaayeen weerarkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanlo Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Cabdiweli Maxamuud Macow iyo Carays Xaashi Cabdi oo ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii Daallo Airlines in ay ku rideen xukun xabsi daa'ina. Madaxii amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdiweli Maxamuud Macow, ayaa maxkamaddu sheegtay inuu ahaa ruuxii diyaariyey laabtoobka diyaaradda lagu qarxiyey, ugu dambeyna ruuxaasi uu sameeyey falkii isqarxinta ahaa markii uu u fududeeyey. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay Carays Xaashi Cabdi oo ka maqnaa maxkamadda inuu ahaa ruuxii abaabulay qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo, uuna lacag iyo waqti badan ku bixiyey diyaarinta qaraxaasi. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya xukunno kala duwan oo sanada ku riday dad kale oo iyana lagu helay inay kiiskan ku lug lahaayeen oo ay saacidayeen labada qof ee iyagu lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen ama abaabuleen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka qeybgalaya shirka madasha wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara waxa uu kula yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda hay-adda samafalka ee MSF. Madaxweyne Gaas ayaa kulankaasi waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynuhu uu kala hadlayey arrimo muhiima oo ku saabsan sidii hay-addaasi ay kaalmo u siin lahayd dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay mushkiladaha ka jira deegaanada ama abaaraha ka jiray deegaanadaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo howlo shaqo hadda u jooga magaalada Muqdisho ayaa xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda dhakhaatiirta xuduudda aan lahayn ee MSF. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa kulankooda kaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada caafimaad ee hay-adda MSF ay ka fuliso deegaanada Puntland, islamarkaana loo sii ballaarin lahaa hay-adahaasi. Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda MSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexaysa maamulka Puntland, islamarkaana waxa ay ammaaneen nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay dhowaan kusoo kordhin doonaan qeybo ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Puntland goobo si gaara loogu talagalay xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga mahad celiyey Hay-adda MSF shaqada muhiimka ah ee ay u qabteen shacabka reer Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay dowladdiisa ay la shaqeyn doonto howlwadeennada hay-adaha dhakhaatiirta iyo kuwa kale ee doonaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Ciraaq waxay sheegayaan inay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada waddankaasi iyo kuwa isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee ka socda magaalada Faluuja. Dagaaladan ayaa lagu soo waramayaa in ay sii xoogeysanayaan kadib markii ciidamada waddanka Ciraaq ay sheegeen inay bilaabeen inay gudaha magaalada galaan maalintii Isniinta ahayd, iyagoo markaa kadibna la kulmay iska caabin xoog leh oo ku qasabtay inay dib uga soo baxaan magaalada. Ciidanka waddanka Ciraaq ayaa iminka sheegay inay jebiyeen difaacyadii ugu horreeyey qaar ka mid a ciidamada Dowladda Islaamiga ee difaacaya magaalada. Telefishin ay leeyihiin kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ayaa sheegay in duqeymaha dhinaca cirka oo aada u socda magaalada oo ay sameynayaan diyaaradaha Mareykanku hogaaminayo inay dhibaato u geysteen dad badan oo rayda oo weli ku harsan magaalada Faluuja. Sanad walba marka ay taariikhdu tahay 29-ka ayaa waxaa lagu qabtaa magaalada Washington xaflad loogu magacdaray xafladda dadka shuhadada ah ee waddanka Mareykanka. Gelinkii dambe ee shalay xaflad aada u ballaaran ayaa waxay ka dhacday magaalada Washington, taasoo ay kasoo qeyb galeen qoysaska iyo dadkii ehelka la ahaa askartii Mareykanka uga dhimatay dagaaladii uu Mareykanku ka qeyb galay oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacayay Afghanistan iyo Ciraaq. Munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeediyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, generaalkii ciidamada Colin Powell, isagoo sheegay in maantoo kale ay taariikh u tahay dadka Mareykanka, waxaana uu ugu baaqay in dadka Mareykanku ay gacmaha isqabsadaan. Waxaana uu sheegay inaan marnaba la iloomi karin dadka Mareykanka ee ku dhintay iyagoo howlgal shaqo u tegay meelo ka baxsan wadanka Mareykanka. Ilaa 150,000 oo askari ciidamo ku dhowaada ayaa hadda Mareykanka uga maqan dalka dibaddiisa, iyagoo ku kala sugan qaaradaha kala duwan ee dunida, halkaana ku sugan saldhigyo uu Mareykanku ku leeyahay. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa xalayto waxa ay ku sameeyey garoonkooda la yidhaahdo Santiago Bernabeu dabaaldeg aada u weyn oo ay ku muujinayeen guushii ay kooxdoodu kasoo hoysay ciyaaraha Championka Yurub. Waxaana xafladaasi ay ahayd mid ay kasoo qeyb galeen kumanaan taageerayaal ah oo lagu qabtay garoonka, iyadoo kooxdana ay kusoo bandhigtay koobkii ay kasoo qaaday magaalada Milano 28-kii bishan kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin Atletico Madrid, taasoo ay finalka isugu yimaadeen. Waa markii 11aad oo kooxda Real Madrid ay ku guuleysato koobka Champions League, waxaana markan ay taariikh gaara u ahayd macalinkooda Zinedine Zidane oo ahaa sanadkii ugu horeeyey ee kooxda uu layliyo isagoo ku guuleystay koobka ugu weyn Yurub ay kooxaha ciyaaraan ee Champions League. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.